Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo u jawaabtay dhiggeeda Soomaaliya, war culusna ka soo saartay warbixintii ay soo saareen guddigii IGAD ay u xil saartay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba warka Jabuuti ka soo baxay miyuu noqon doonaa mid dhaawaca xiriirka walaaltinimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xukuumadda Nairobi oo mar kale war ka soo saartay xiisadda u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Muxuu yahay ujeedka Kenya? Maxayse tahay tallaabada xigta oo ay markaan qaadayso dowladda federaalka? Madaxweyne Farmaajo oo goordhow saxiixay 13-kii kursi ee gobolka Banaadir laga siiyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, iyo khilaaf ku aadan saxiixa madaxweyne Farmaajo oo durbaba soo baxaya. Haddaba muxuu yahay khilaafku? Maxaase ka jira in Puntland iyo Jubbaland looga faa'iidaystay magacaabiddii ay sameeyeen? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah dowladda federaalka oo ka hor timid guddiyadii ay magacaabeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, iyo dowladda oo si cad ugu sheegtay Saciidan iyo Axmed Madoobe inay soo maraan habraaca sharciga waafaqsan. Haddaba maxay Deni iyo Madoobe ka yidhaahdeen dalabka dowladda? Suurtagal ma tahay in dib u dhac kale uu ku yimaado doorashada dalka? Xog dhammaystiran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. James Swan oo si weyn u soo dhoweeyey magacaabidda guddiyada doorashada heer dowlad goboleed oo ay sameeyeen Jubbaland iyo Puntland, iyo Jubbaland oo taageertay warbixintii IGAD. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Khamiisa, 28-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinkoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Jabuuti ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay warbixinta guddiga xaqiiqa raadinta IGAD ee xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti ayaa lagu difaacay guddiga oo la sheegay in lagu magacaabay go'aan ay qaateen madaxda urur goboleedka IGAD shirkoodii aan caadiga ahayn ee 38aad, kaasoo ka dhacay dalka Jabuuti 20-kii Disembar 2020. Jabuuti waxay sheegtay inuusan wax shaki ah ku jirin ee guddiga IGAD inuu si xirfad iyo dhexdhexaadnimo leh u qabtay howshii loo diray, iyadoo shaqadiisa lagu saleeyey eedeyn uu madaxweyne Farmaajo ee u jeediyey Kenya oo ahayd inay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Warbixinta ayay wasaaradda arrimaha dibadda Jabuuti sheegtay in loo gudbiyo dhammaan madaxda dalalka IGAD iyo xoghaynta, islamarkaana wixii tallaabo ah ee horey loo qaaday si loo heshiiyo ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya oo ay markaasi u taallo madaxda urur goboleedka IGAD. Dowladda Jabuuti ayaa iyadu markaasi si adag uga hadashay warkii shalayto ka soo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa in dowladda Jabuuti ay la safatay ee Kenya, iyadoo Jabuutina arrintaasi ay iska fogeysay, islamarhaantaana ay sheegtay in wixii go'aan ah ay qaadanayaan madaxda urur goboleedka IGAD, balse guddiga warbixintii uu soo saaray ahayd mid dhexdhexaada, islamarhaantaana loo maray sifooyinkii sharciga ahaa. Qaybaha hore wararkeena ayaa daawanaysaan. Afhayeenka dowladda Kenya Cyrus Oguna oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo iyo xiisadda xooggan ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Oguna ayaa shaaciyey in dagaalada ee soo noqnoqday ee ka dhacay xadka labada dal ay u dhexeeyaan ciidanka Soomaaliya, islamarkaana aysan shaqo ku lahayn dowladda Kenya ciidamadeeda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dagaalkaas ay argagax weyn ku reebeen shacabka Mandheera, sidoo kalena ay ku barakaceen dad kale oo rayid ah oo degan gobolka Gedo. Iska horimaadyada soo noqnoqday ee u dhexeeya ciidamada Soomaaliya keliya ma ahan inay cabsi iyo argagax ku abuureen dalkeenna Mandheera, waa dadkeena Mandheera, laakiin sidoo kale waxay horseedaysaa in dadka rayidka ah ay ka barakacaan gobolka Gedo, ayuu yidhi Master Oguna. Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhinaca kale dowladda Soomaaliya ugu baaqay in ay ka waantowdo eedeynta ka dhanka ah Kenya ee ku aadan arrimaha faragelinta. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xiisadda labada dal ay tahay mid aad u kacsan, sidoo kalena IGAD ay waxba kama jiraan ku tilmaamtay eedaha Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhoweed waxa uu saxiixay qaraarkii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay u soo gudbiyeen ee ku aadanaa matalaadda uu gobolka Banaadir ku yeelanayo golaha aqalka sare. Warkaani oo si aada iminka loo hadalhayo. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha ayaa u cuskaday meelmarinta go'aankii Golaha Shacabka ee 27-kii bishii Juun 2020, geedi socodkii dheeraa ee loo soo maray raadinta matalaad uu gobolka Banaadir ku yeesho Aqalka Sare, cabashooyinka ay shacabka gobolka Banaadir ka muujiyeen matalaad la'aanta muddaxileedka Aqalka Sare ee baarlamaanka 10aad oo ah xuquuq aasaasi ah oo uu dastuurka kumeelgaarkaa siiyey si la mid a gobollada kale ee dalka, iyo codsiyadii isdabajoogga ahaa ee hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Sidaasi darteed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xeeriyey inuu gobolka Banaadir ku yeesho baarlamaanka 11aad 13 kursi, ayaa lagu sii yiri qoraalka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa faray golaha xukuumadda inay xeeriyaan habraac u gaara matalaadda gobolka Banaadir oo ay ka muuqato isku dheelitirnaan bulshada Soomaaliyeed, iyada oo qadarin gaar ah ee laga siinayo deegaanka caasimadda, lana fulinayo inta lagu guda jiro doorashada Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad. Tallaabada uu qaaday madaxweyne Farmaajo ayaa imaanaysa iyadoo dood xooggan ay ka taagan tahay doorashada dalka, waxaana suurtagal ah in arrintan ay sii kordhiso muranka doorashada, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay horey u diideen in gobolka Banaadir uu helo matalaad. Waxaana sidoo kale saxiixa madaxweyne Farmaajo uu kusoo beegmayaa xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ee iyagu soo magacaabeen guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed, waxaana iminka laga cabsi qabaa in muran kale uu ku yimaado doorashooyinka Soomaaliya ka dhacaya sanadkan. Weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay magacaabista guddiyada doorashada ee ay sameeyeen madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, kadib waanwaan ay beesha caalamka ka dhex samaysay dhinacyada isku haya doorashada. War-saxaafadeed ka soo baxay goorsii horreysay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya oo uu ku saxiixnaa Wasiir Mukhtaar Afrax ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha aysan midna soo gaarin magacaabista guddiyada dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ee maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in uusan sax ahayn hanaanka ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ku magacaabeen guddiyadii doorashooyinka. Heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar 2020 oo ay meel mariyeen Golaha Shacabka iyo habraacyadii lifaaqnaa ee sida wadajirka ah loo saxiixay 1-dii Oktoobar 2020 waxay qeexayeen hanaanka lagu magacaabayo guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta waxay mar kale ku celinaysaa in guddiyada ay shaaciyeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay yihiin kuwa baalmarsan hanaanka sharciga ah ee loo maro magacaabista guddiyada, ayaa lagu sii yiri qoraalka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ay markaasi bogagooda ku shaaciyeen magacaabista xubnaha guddiyada doorashooyinka, xilli ay xiisadii markaasi ka taagan tahay hanaanka doorashada dalka. Labada maamul goboleed ayaa sidoo kale ku baaqay wada hadal ka hor inta aysan dhammaan bishan, kamana aysan hadlin arrinta dowladda federaalka iyaga ee markaasi kala dhexeysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya arrintaasi kama aysan jawaabin. Si kastaba, arrintan ayaa mar kale walaac laga muujinaya inay sii fogeyso labada maamul goboleed ee kusoo markaasi dabcay waanwaanta beesha caalamka oo iyagu ka dambeeyey in ay soo magacaabaan guddiyada ku harsan markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen beesha caalamka. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa soo dhoweeyey magacaabista ay sameeyeen guddiyada ee doorashada heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. James Swan oo ka hadlayay maanta shir jaraa'id oo ay si wada jir ah ugu qabteen magaalada Jowhar ee xarunta ee maamulka Hirshabelle isaga iyo madaxweynaha Hirshabelle Guudlaawe, ayuu ku sheegay inuu soo dhoweynayo magacaabista guddigan. Hase yeeshee waxa uu sheegay in mowqifkooda rasmiga ah ay wadatashiga ee markaasi ka yeelan doonaan xubnaha beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Sidoo kale ergeyga ee Qaramada Midoobey ayaa soo dhoweeyey kulanka markaasi ee loogu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay Muqdisho isugu yimaadaan si loo xaliyo tabashooyinka haray. Inkasta oo uu James Swan soo dhoweeyey guddigan farsamo, ayaa hase ahaatee dowladda federaalka waxa ay ku tilmaamtay inuu yahay mid baalmarsan waddadii rasmiga ahayd, maadaama aan si rasmi ah loogu soo gudbin ee liiska guddigan Kadib markii bogagooda ee markaasi Facebooka ay iyagu kusoo magacaabeen Siciidan iyo Axmed Madoobe, waxaana weli markaasi laga cabsi qabaa in doorashooyinka muranka ka dhashay ay iyagu sii dabadheeraadaan. Ugu dambeyntiina, shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland oo maanta qabsoomay, islamar ahaantana uu shir guddoominayay madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe, ayaa waxaa lagu taageeray go-aankii ee ka soo baxay guddigii IGAD ay u xil saartay xiisadda Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana qoraal ka soo baxay markaasi lagu sheegay in Jubbaland ay si aada arrinkaasi usoo dhaweyneyso. Waxaa golaha wasiirada ay cambaareeyeen markaasi dagaaladii sababay khasaaraha nafeed iyo midka dhaawac ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale goluhu uu soo dhoweeyey go-aankii geesinimada lahaa ee madaxweynaha Jubbaland uu ku amray in ciidamada Jubbaland ee Beled Xaawo qabsaday ay dib uga noqdaan fariisimahoodii hore si loo badbaadiyo shacabka iyo hantida bulshada reer Beled Xaawo, ayaa lagu yiri qoraalka ee Jubbaland ka soo baxay. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu yiri goluhu waxa uu soo dhoweynayaa warbixintii guddiga xaqiiqa raadinta ee IGAD, taas oo uu golahu u arkay warbixin xaqiiq ah, dhanna aan u xaglinaynin. Waxa dowlad goboleedka Jubbaland ku noqotay arrin la yaab leh dacwaddii ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gudbisay IGAD inay ku jirto aflagaado qayaxan oo loo geystay madaxweynaha dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo qodobo badan oo looga been abuurtay ciidamada daraawiishta Jubbaland, xaaladda gobolka Gedo, ganacsiga iyo kuwo kaloo badan, taasoo caddaynaysa mas-uuliyad xumada hoggaanka dalka, ayaa ugu dambeyntii lagu yiri qoraalka ka soo baxay golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.